Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Masar ayaa waxay ku wajahan yihiin dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea dekada ku yaala si ay qayb uga noqdaan sugitaanka dekadahaasi. Warkan waxaa sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Masar, waxaana uu sheegay in lasoo gabagabeeyey heshiisyo horumarineed oo dekadaha Doraleh iyo sidoo kale Asab lagu magacaabo oo ku kala yaala Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in dhammaan heshiisyadii horumarineed ee dekadahaasi ama labada dekadood ay wada gaareen dowladaha Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale dowladda Masar. Masar heshiiskaas waxaa ugu jira inay qeyb ay ka noqdaan sugitaanka amniga dekadahaasi. Dowladda Masar waxa ay sheegtay inay horumarin doonto dekadahan, islamarkaana ay si weyn ay galaangal ugu yeelan doonto labadan dekadood oo ku kala yaala Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Warkan waxaa si weyn dooda uga keenay dowladda Etoobiya oo dekadaha Jabuuti inta badan isticmaali jiray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka lagu magacaabo Masar ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in ciidamadii ugu horreeyay oo Masaari ah inay soo gaaraan Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea toddobaadyada soo socdo. Waxaana uu tilmaamay in ciidamadan ay yihiin kuwo si gaar u tababaran, islamarkaana muddo dheer la diyaarinayay. Masar waxay sheegtay inay awood military ay ku dooneyso in ay kula hagto dekedaha ku yaala labadan dal ee Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana la sheegay in ciidamo aada u fara badan oo Masaari ah ay markii ugu horreysay ay soo gaari doonaan dalalkan si ay qeyb uga noqdaan dekedahan oo labada dowladood ay isticmaali doonaan. Dowladda Masar ilaa iyo iminka faahfaahin dheeraada kama aysan bixin heshiiskan ay wada galeen dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Masar iyo sidoo kale Eritrea. Waxaana la sheegay in arrintan uu dhaawac weyn oo ku noqon doono dowladda Etoobiya oo inta badan dekedahan isticmaali jirtay. Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayaa isku haya webiga Niil oo muddo dheer khilaafkooda uu ku jiray, iyadoona Etoobiya ay halkaasi ka dhirsatay daam weyn ama sidoo kale Grand halka lagu magacaabo oo dowladda Etoobiya ay halkaasi ka daafurtay, inkastoo Masar ay diiday arrintaasi. Masar wixii intaa ka dambeeyay waxa ay bilowday heshiisyo ay la galaysay dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea oo ah labada dal ee inta badan ay Etoobiya ka isticmaasho dhinaca dekedaha. Waxay warar ay kasoo kordho halkan aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.